Adiga aan ku weydiiye, marna ma ku fakartay AI-gu inuu ka caqli badin doono bini'aadanka? Se marna ma istiri AI-ga ayaa jagada wasiir qaban doona oo waddan dhan dhaqaalihiisa maamuli doona? Aan kugu daro su-aashaas su-aal ka weyne, marna ma ku fakartay in AI-gu au noqon doono madaxweynaha waddan dhan oo go'aanada masiiriga ah isagu gaari doona, isla markaasna talada waddankaas oo dhanba looga damayn doono? Waa barnaamijkeeni Gunta Xogaa. Ma is leedahay garaadka macmalka ah amaba AI-ga ayaa la wareegi doona shaqooyinka bini'aadanka? Kaba sii daranee, marna ma ku fakartay in AI-gu uu xilli dowladeed qaban doono, isla markaasna jagada wasiir buuxa loo magacaabi doono oo dal dhan uu u qaabilsanaan doono dhanka musuqmaasuqa iyo qandaraas bixinta? Haddaba waa adduun oo la yaab iyo fajac iyo wax soo kordhaa marna kama dhammaata ee dowladda waddankaasi Albania ayaa dhowaan waxa ay magacowday wasiir u qaabilsanaan doona dhanka musuqmaasuqa iyo hufnaanta. Wasiirkaas ayaa ah gebi ahaantiisba wasiir AI ah, magaciisana waxaa la dhahaa Master Della. Della waxay qaabilsan tahay in dhanka qandaraas bixinta iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa ay dowladda u qaabilsanaato. Dowladda waddankaasi Albania waxa ay sheegtay in gabadhaasi ay shaqadeedii ka soo baxday, isla markaasna haddiiba goobaha dowladda laga dareemay hufnaan aada u sareysa, dakhli badanna uu dowladda u seefgaroobay. Waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Arrinba arrin ka daran ee dowladda waddankaasi Albania ayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan AI-ga ee ay shaaca ka qaado waxay ku sheegtay in gabadhan AI-ga ah ay uur leedahay, isla markaasna 83 caruur ah ay sido oo dhowaan ay dhali doonto. Hadda waa 83 caruur ah. Waxaaba lala yaabanaan bini'aadanka oo dee dhowr caruur aan tu dhalo 8 bilyan iminka oo adduunkii sii yaacaya, laakiin waxaa lala yaaban yahay dee hal AI oo 83 caruur ah soo daynaya seebaa loo geli doonaa? Ma garan karayo qaabka uu ku dhali doono iyo qaabka halkaas loogu abuuray toonna, oo taas aqoon uma lihidoo kama faalloon karo. Laakiin waxa aan keliya aan sheegi karaa waa in dowladdaasi ay tiri 83 caruur ah ayay dhali doontaa gabadhaasi AI-ga ah ee dowladdaasi u qaabilsan jagada wasiirka musuqmaasuqa iyo qandaraas bixinta. Haddaba haddii aynu eegno warbixinada kale ee laga qoray dhanka AI-ga ee ayaguna saameynta leh ee bini'aadankuna uu si weyn u kala hayo, isla markaasna dhalinyarada ku foogan dhanka AI-ga iyo dhanka technology-gaba ay aad iyo aad ula yaaban yihiin, waa in ninka adduunka ugu taajirsan ee Elon Musk uu aaminsan yahay in bini'aadankan gebigiisa adduunka joogaba uu AI-gu ka caqli badan yahay. Ninkaasi waxa uu si rasmi ah u aaminsan yahay, goobo badanna kaga dooday, in AI-gu uu yahay adduunkan waxa dul saaran oo dhan waxa ugu caqliga badan uguna mufakarsan, ama fikradihiisa ay yihiin kuma aan la gaari karin. Waa adduunya oo khilaaf kama dhammaade ee nin kale oo asna reer China ah oo ganacsade caan ah oo hanti badanna leh oo iska leh halka loo yaqaano Alibaba, magaciisana la yiraahdo Jack Ma, goobo badan oo ay isku wajaheenna dood kale oo cad oo taas uu kaga soo horjeedo ayuu la yimid. Waxa uu leeyahay ninkaasi waxa adduunka kor yaalla oo dhan waxa ka caqli badan wixii abuuray. Ninkaasi reer China waxa uu aaminsan yahay wax walba wixii abuuray ayaa ka caqli badan. Waxa uu ku dooday in AI-ga xog walba oo ku jirta uu bini'aadanku ku brograamiyey, isla markaasna ausan sinaba uga caqli badan karin bini'aadanka. Su'aalahan yaryar ee uu ka jawaabayo iyo waxaan uu soo qabanayana ay yihiin waxay bini'aadanku ku talaaleen ama xog ay halkaasi ay geliyeen. Haddii aan usoo laabano Elon Musk, waxa uu dhowaanahan baahinaya warbixino badan oo ku saabsan dhanka AI-ga ama garaadka macmalka ah. Waxa uu halka X oo asagoo uu mulkiyadeeda leeyahay soo dhigay qoraal kooban oo uu ku leeyahay waxa goor dhow laga bixi doonaa in beeraha dadku ay fashaan, isla markaasna ninka mulkiilaha beerta dookh ayuu gelin doonaa inuu bini'aadan shaqaalaysiiyo iyo in uu AI-ga shaqaalaysiiyo. In bini'aadanku beeraha ka shaqeeyaanna waxa ay noqon doontaa mid dookh ah oo qofku haddii uu jimicsi iyo waxyaabahaas u baahan yahay uu ku jimicsan doono, balse haddii uusan doonayn uu iska hurdi karayo, isla markaasna shaqooyinkaas oo dhan ee AI-gu ay qaban doonaan. Haddaba dhalinyarada caalamka markaan eegno ayaa laba qaybood u kala qaybsan. Qayb waxay jiraan dhanka Elon Musk, ninka caalamka ugu taajirsan, waxayna leeyihiin waxa adduunka dul yaalla oo dhan waxa ugu caqli badan AI-ga. Dhalinyaradaasi oo ah qayb ka mid ah qaybaha ku foogan dhanka technology-ga iyo AI-ga sidaas ayay aaminsan yihiin. Haddaba qaybta kale ee ayaguna dhanka AI-ga iyo tiknoolajiyadda aadka ugu foogan ayaa fikraddaasi fikrad ka soo horjeeda qaba, oo waxay iyagu ay la jiraan.
Dhanka ninka Jack Ma la yiraahdo ee reer China, waxayna leeyihiin wax walba wixii abuuray ayaa ka caqli badan oo marnaba bini'aadanka caqligiisu AI-gu ma gaari karo, ee xogta halkaa lagu keediyey ayuunbuu mid mid u soo dayn karaya. Haddaba adiga aan ku weydiiye, marna ma ku fakartay AI-gu inuu ka caqli badin doono bini'aadanka? Se marna ma istiri AI-ga ayaa jagada wasiir qaban doona oo waddan dhan dhaqaalihiisa maamuli doona? Aan kugu daro su-aasha su-aal ka weyne, marna ma ku fakartay in AI-gu uu noqon doono madaxweynaha waddan dhan oo go'aanada masiiriga ah isagu gaari doonaa, isla markaasna talada waddankaas oo dhanba looga damayn doono? Waa barnaamijkeeni Gunta Xogaha oo aad kala socoteen S24 TV. Si aad ula socotid warar, warbixino iyo waraysiyo joogta oo xiiso leh, isla markaasna la jaan qaadaya casriga maanta aynu nool nahay, kusoo biir S24 TV.